Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shir maxay ahayd Jamciyatul Wafaa, oo ah jamciyad ka shaqeynaysa, sida inoo sheegeen dadka xubnaha ka ah, howlaha khayriga iyo istaakuleynta dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo dadka xanuunsanaya iyo cid kasta oo la nool macnaha duruuf gaar oo u baahan in laga taageero. Waa wax muddooyinka u dambeeyay aad mooday inuu aad deegaanka ugu soo kordhayay, waana wax bulshadu baahi badan ay u qabto. Intaan ogahay, 4tii sano u dambeysay baan ku jiray, laga soo bilaabo 2018-kii ilaa imika, howlaha samafalka kuwaasoo lagu garab istaagayo dadka baahan ee xanuunsanaya iyo sidoo kale dadka disability-ga ee baahiyaha gaarka ah leh. Runtii bulshada qofka markuu dhex galo unbuu ogaan karaa baahida ay u qabaan in maaragtay laga taageero. Bal ee bulshadeena waxa ugu weyn u baahan tahay waxa weeyaan in qofka maaragtay loo sheegaba inuu xataa hadduu xanuunsanayo inuu goobaha caafimaadka tago. Waxaad arkaysaa qof xanuunsanaya oo muddo dheer oo ku dhawaad 10 sano ama ka badan buka oo kale weligay dhakhtar ma tegin, oo markaad weydiiso ka odhanaya ama dhir baa la isiiyey ama maxay ahayday kitaab baa la ii furay, ama ka odhan baa waxaan dhakhtar ku taga ma haysto, aan garanayn xataa inay goobo caafimaad ahoo si free ah uu dawadiisa ku helayo ama maaragtay waxa ku baxaya inuu kooban yahay xataa inuu heli karo. Waxaad arkaysaa qaar intaan kasoo qaaday baadiyo fogfog, iyadoo dhakhtarka referralka ah waxa dawo ee banaanka laga soo gadanayo uu iska kooban yahay, in maxay ahayd uu qofkii sidaa ku caafimaaday, uusan fahan ka haysaninba howlaha la xidhiidha caafimaadka. Waxaad arkaysaa dad disability oo baahiyo gaara leh oo maaragtay xafiis arrimaha u dhaqdhaqaaqaba inuu jira aan ogeyn oo maaragtay fikir ka haysan. Bulshadeenu intaan anigu ka ogahay meel kasta waxay u baahan tahay in laga garab istaago. Runtii waan ku faraxsanahay waxyaabaha aan maaragtay arkay, aan practical u arkay, waxaa ka mid ah bulshadu inay dad wanaagsan ka buuxaan, in dad badan oo bulshadeena ka mid ah in maaragtay wax loo sheego keliya inay u baahan yihiin. Deegaankeena beryihii hore mayna ku badnayn dad samafalayaal oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Deegaamada kale Soomaalida ayaa inooga badnaa. Waxaana soo martay inaan maaragtay sanadkii hore iyo labadii sane ee hore, 18-kii, 19-kii, deegaanka inaan ka shaqeynaya xataa dadku aad mayna u ogeyn. 2020-kiiba dadku ogaadeen inaan howlaha samafalka ku dhex jiro. Qof $50 marka uu soo dirayo qurba jooga, inta badan barnaamijka samafalka waxa ugu badan deegaanku ma fara badno oo mayna baranin iscaawinta. Waxaad arkaysaa qof maaragtay ganacsado weyn ah oo haddana aan ku baraarugsanayn inuu samafalkii ka qayb qaato. Waxyaabaha deegaankeena u baahan yihiin in maaragtay laga wacyigeliyo iyo ka mid yahay. Dadka ugu badan 90% ee barnaamijka tabarucaadka caawiya waxay ka mid yihiin dadka qurba joogta ah. Qurba joogta laftirkoodu maadaamayna baranin deegaanka ina samafal ka jiro, waxay u baahan yihiin in waqti la siiyo. Waxay u baahan yihiin waxqabadkii aad tustay inaad usoo bandhigtay si ay u arkaan, itusoo itaabsii. Mar waxaa soo martay $50 ilaa aan video live soo gala mooyaane aanu qofka soo diraynin, oo inaad qofkii bukaanka hosbitaalada mamnuuc bay kamaraduhu ka yihiin, si qarsoodi ah intaad nursing kala hadasho albaabka iska xidho yaa laga yaabi jira ruuxii dhakhtarka yaala inaan live qofkii ku tuso video call intaan ka waco. Hadda waqtigii u dambeysay abaaraha lagu jirayna waxaan xasuustaa habeen wiil $3,000 intuu soo diray igu yidhi, "Page-kaagaan ka arkay magacii iyo lambarkii, $3,000 baan kuu soo diray." Ima garanayo wiilkaas hadda, xataa magaciisa ma xasuusto. $3,000 waan soo qaaday, abaartii biyo dhaankii baan ku daray. Marka intaas waxaad ka garan kartaa bulshadeenu inay u baahan yihiin qof ay ku kalsoonaadaan oo daacad ah oo wixii uu soo qaado u cadaalad samaynaya. Maxay ahayday bulshada qof walbaad ogtihiin deg buu kasoo jeedaa, gobol buu kasoo jeedaa, laakiin markaad samafal gasho waxaad u baahan tahay bulshada inaad u cadaalad samayso. Kow reerkiina inaad ka bilowdo, wixii islaamka kuusoo diray baada qoyskiina siino. Runtii mararka qaarkood waxaad arkaysaa qofka isagoo kale samafalaana inuu siyaasadda habeenii maalin dhex dabaalanayo. Waxyaabaha loo baahan yahay qofka inuu markuu samafalo noqdo waa inuu qabiilka uusan u isticmaalin si khaldan. Yes, qof walba qoys iyo qabiil buu kasoo jeedaa, laakiin haddaad dadkii kasoo dhex baxday ood rabto inaad bulshadii u shaqayso, waa inaad gobol kasta mateli karto oo aad dhalashada gobol walba ka qaadan karto oo waxaa lagu siiyo gobolkaaga iyo ka deegaanka ugu fog si cadaalada aad u siin karto.
Waa inaada siyaasadda qof ku milma aadan noqonin oo qof reerkiinoo kursi jooga aada maaragtay dartii aadan ku difaacin kagana soo horjeedsan. Waxaan u malaynayaa weligii inaana social mediahayga siyaasad kaga hadlin. Siyaasaddu waa wax wasakh badan, qof khamiis cad xiran oo dhoobo oo maaragtay lugaha ku garaacaya lamid tahay. Waxyaabaha ii sakhiray xataa inuu aan isleeyahay barnaamijka tabarucaadku inuu guuleysto ayuu ka mid yahay inaada taageerin kana soo horjeedsanin, nabadaadana mar walba aad maaragtay ku fara adeegto oo aanay gorgortan aadan ka gelin. Runtii inaad samafalo noqoto bulshada dhexdeeda ixtiraam baa lagaga helaa, iyo qof kasta oo kaasoo horbaxo ku qadariyo oo bulshadaada maaragtay meel sare aad u joogto. Ilaahay iyo maalinka dambana dee ajir baad kaga rajaynaysaa. In samafalo la noqdo waa wax caqabado badan, xataa adoo cadaalad sameynaya bulshada qaar qeyb ka mida way ku dhaliilayaan. Maaragtay, waxaan arkay dad igu odhanaya: "Maxaa dhacay, gobollada fogfog ma tagtide, shan gobol umaad ku wareegeysataa?" Dadkaas iyagoo ogeyn xataa gobol aad tahay. Marka waxaasoo dhan inaad u dulqaadato oo waxaan Ilaahay dartii maaragtay kaa noqdo ood adigu hore u socoto oo yoolka aad leedahay inaad bulshada caawiso aad ka midho dhalisa ayaa muhiima. Waxaa muhiim ah inaada qofka aad wax u qabanayso ama degmada aad wax u qabanayso shukri inaada ka sugin oo aadan mahadcelin ka suginoo inaad uun bulshada intaad taageerta aad kasii socoto inay tahay. Oo markaad gaari curyaan u gado eed aad qurba joogta maaragtay aad u weydiisa tiraahdo 10 qof oo min $100 haddaan helo, walaalkeen 30 sano dhulka gurguuranaya maanta uu ka kici lahaa, ee intay min $100 kuusoo diraan aad gaari u gadad, qofkii oo aad aragto waxbarashadii tegaya, masaajidkii tegaya, dee waad farxaysaa, waad iloobaysaa wixii maaragtay kusoo maray. Marka qofkii ku talagala caqabadaha samafalku leeyahay bulshada waxuu u qaban karaa. Bulshadeenu waxay inooga baahan tahay garab istaag iyo inaan waqtigeena wax ka siino. Waxaan u baahannahay in lagu baraarugsanaado inay jiraan dad baahiyo gaara leh, oo dad cidda hoteelka dhisanaysa iyo makhaayadaha iyo dadka masaajida dhisaya inay dadka disability-ga ku talagalaan, ay maaragtay meelahay ka geli lahaayeen, aan inta ordayso oon wax loo diyaarinine maaragtay inta naafada ah lagu talagalo.